Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa 7dii sannadood ee ugu dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi uu dalka madaxweynaha ka ahaa ee dagaalka iyo qaylada iyo buuqa aad ku qaadeen, aad ku bilowdeen reer Sheekh Saxaaqo, taariikhdana markii u horraysay cadow dalka u soo raacdeen, wax kasta oo lanagu dili karo iyo wax kasta oo lanagu samayn karana aad samayseen, afkiinna ayaa laga hayaa. Horena waan u hayno. Anigu nin maalin ka baxsan ama daqiiqad ka baxsan siyaasadda dalka maan ahayn. Afartii saqajaane la dirtay ee midba wax ku hadlayey ee bilaa xishoodka ahaa ee xataa ciddii diratay aanay ku kalsoonayn oo maanta aanan odhan karin xitaa dee qof miyir qabaa qofka noocaasa dirtay. Dagaalka waan idinkula jiray uun, ani lacagna layguma siinayn. Muuse Biixina tiisii baa cuslaysay, isaguna dhinac buu ka rarnaayoo dowladnimadii iyo awooddii iyo wuxuu wax isaga celin lahaa, dalkuu ku difaaci lahaa, faruhu ka qaaday. Meeshii markaa waxay noqotay garoon cidlaa oo lagu yooyootamo, lagu caycaytamo. Ugamaanaan bixina, waannu idiin jilib dhigno weliba keliday. Muxuu yidhi ninkii wuu ka yar hordhacay, ninkii reer Caynaashe maanta soo looma garaabayo. Ninkii reer Caynaashe inanta Gabiley laga doonayay reer Dalal hoteelkooda ka dhex yidhi intaasaa caytamaysa, intaasaa caytamaysa, intaasaa caytamaysa. Laakiin intaba waxa uu jilib dhigay Aadan Cabdi Ciidle. Ilaah baan idinku dhaariyey, reer Shaxisaaqow, ha ii dhaafina eh, haddaan shakhsi caayay, haddaan qabiil caytamay, haddaan qolo caayay, diyaar baanu ahay. Anigoon qolana caayin, anigu oo aan ashkhaasna caayin baan idiin jilib dhigay oo aan fahmayey maalinba fartiinna. Ani Muuse waxna iguma tarin. Waxaan ka filaynaa waabanu ka weynay annagu reer Gabiley haddaanu nahay. Xataa agistaag baanu ka weynay, xataa ciidda salaanteedii baanu ka weynay, xataa bal adigu laftii weyneyd baad qaadatee ha ku ag joogsadaan baanu ka weynay. Dadse gobaanu nahoo labadii jeer midna ugamaanaan dhaqaaqin, ugamaanaan caban, isagana kamaanaan caban. Doqmana ma nihinoo go'aan baanu gaadhnay xaaladda dalku halkuu maraya ay tahay meelaan lagu caban karin. Isagu samuu garan ama culays haysta ha ahaato, maantaba culays ma haysto. Waa kan xisbigii dhex ordaye samaysanaye qofuu kaalay ag fadhiiso iyo warbal dadkaas way kuu dhinteen, maxay intaasoo digtay kugu sideynay ee qofku ku ag joogsada iyo ardaagiisa cajabiyey iyo afar kaloo uu ku adeegto. Waxaan uga socdaa, Muusena kamaan helin, qarannimadana kama helin difaaceeda, qurba joogta imatashana kama helinoo iyagaaba dawaqsanaayo oo qaar caqlilaba aan ahayn. Marka anigu YouTube-na maan lahayn, TV-na maan lahayn, kaa aan idinkala hadleen gacantu ku hayaan idinkula dhigoon dalka ku badbaadsoon ku dagaalamay. Wax kastaad ku hadasheen, wax kastaad tidhaahdeen, cay nasab iyo cay qaranjab iyo wax kastoo dalkaa lagu jabin karo baad samayseen. Anigu nin baan ahayoo waan weyse qabaa, Ilaahay baa igu oge. Nimankaa In lagu shaqaysanaya waan arkayey. Ninka maalin dheg u raariciyey mayhi, xataa bilig kamaan siin. Kan Libaan Cadaalo la baxayna, markaasa magacyadii wanaagsanaa ay la baxeen, Cadaale iyo Baabulaahi iyo maxay la bixi, wax dhintay oo aan waxba ahayn baa hano lagu adeegsaday. Axsaa isku lulayo oon xishoonayn oo waxba isku filayn baa haya. Anu qabiil ma hadal hayo. Ninkaa anu Libaan Cadaala magacaa leh weligay kilib uu leeyahay wallaahi baanu furin. Sidaa baanu eegay inankaas inaanu dhammayn. May, waan eegay, wuu dhan yahay, laakiin wuu shaqaysanayaa, waxbaana loogu ballan qaaday, laakiin ciddii diratay ayay u taal. Ninkii baaldi xaar ku suuli ku dhuray ma ur la'aanayo. Inankaasi ani wuxuu ila noqday iyo inamadaa hadlayeyba niman cadow ku adeeganayo oo khadkii ka baxay oo lacag iimaanka ka qaaday helay oo dadnimadii ka tegey oo cadow raacay. Waxay yidhaahdeen iyo waxay qoreenna maanta uu yaalla hawada iyo meel walba. Marka dhan tahay ee qof ujeeddale aad tahay, marmar baa buu yidhi Gaariye loo liqaa danta guud inana murkacan. Kolkol baaba la yidhaa way kula rogmatee, de waa lagula yaabaya, iska aamus maydaan odhan. Maalin walba waad hadlaysaan. Waxa wax lala yaaba ah dadkii aan ka baktiyin jiray inankaas inamadaas meelahay ka soo galaan walaxa naga baktiye eydaa aan lahaa, inay haddana imiga dhanka kale u jeedsaday, ay haddana Liibaanow soo dhig, Liibaanow maxay soo dhig ay u haystaanba qof. Waxaa kaloo godoba waan la ilaawi karin, qarankana nusqaan ku ah, shakina gelinaysa dadka in la yidhi ninkaas waxa soo damiintay Muuse Bixi iyo muxuu ah Sabayst. Hadday taasi run noqoto, anuu de caqli uma haystee, dadkay weli geli leedahay baan ahee. Hadday taasi run noqoto, iyagaaba la waday dee meesha waa la wada waday, waa la wada duminayey. Subax muxuu aniga igu iman waaye oo difaacaya oo dowladda difaacaya oo qarannimada difaacaya? Muxuu igu iman waaye New Hargeysa oo nin ku xidhnaa 18-ka cisho? Anuu isagoo u godob gala oo u dhintay, uunu habeen irbaddu noo gelin, dadnimada iyadiina uu qaatay dhagaxaan toosh la geliyo oo maalin walba in la shido u diyaara. Ma nihin saa, ma nihin, laakiin Muuse saasuu noo qaatay. Caqliyadda Muuse bixisiisay kuwani waa kuwo kuu taagan, maalinba riwaayaddaad matalaysa qaadanaya. Caqliyadda siisa Muuse Bixi baan aad ula yaabana. Sabaysanaa meel Suldaan Sacad Muuse lagu doortay oonu aragnina anagu ma jirto. Suldaan Cabdille Sacad bay isku haysteen. Muxuu ahaa inankii ina sheekhu dhalay, Sheekh Cabdikariim Awgeesh? Suldaan Sacad Muuse laga dhigaya uu ku ag fadhiyaa Muuse Bixi, meel lagu doortayna ma garanayo. Inanka kale, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiiriye, isaga dee waa suldaan dhaqan oo faraha la geli maayo. Laakiin Sabayse oo inta ku baxday aanay qof ku bixin, muxuu ahaa naga mid ah, aanu ag joogsan Muuse Bixi, wallahi inuunu isla sawirin dad naga mid ah. Wuxuu u haystaa ilaa maanta dhan noo haystaa Xataa Kulmiyahanu nanabaya maanta inaanu sidii nahay. Ma nihin sidii, manaanaan hurdin, doqmana maanaan ahayn. Adigaanu ku kabanoonu qofku moodana, adigaan qof kaa dhignoonu labadii jeerba kuu dhimanay. Maantana meel lagu cawdo ma joognee, ninkaa aynu ag joogsanno, qarannimada ag joogsanna ba ahayd. Ilaa maanta sacab baad isku tumaysaa, annagana waxaad noo haysataa dad meel kuugu ribdhan, dadaan muxuu aha waxba u baahnayn, dadaan sharaf u baahnayn, dadaan siyaasad u baahnayn, dadaan dad loo sameeyo u baahnayn, dad iyagu dadka u baahanoo daba jooga, dabagalayaal baad naga dhigtay. Waa adiga nasiibka horta, laakiin ma is og tahay? Waxaan u sheegayaa Liibaan, dadka dhegaysanaya, dadka isku sheegaya, dadka rumaysanaya, dadka Liibaano maxay soo dhigtahaya, Liibaan baa dhaama kuwa. Waana dad liita, waana dad caqliyadooda aad u liidato, waana dad maalinba wixii loogu sheekaynaya qaadanaya, waana dad cidla ah, waana dad ay habboon tahay in laysaga ag dhaqaaqo intaan lagugu ag dilin. Shalay wuxuu ku hadlayay baa ayaan diidey, maantana ma waxaan sameeyey oo waxaan wada samaynaba ayaan ka yeelaa. Musabixi annagaa sixirnay, Musabixi maydaan sixirne. Caqliyadda dadka ha caayina eh. Muuse markuu waalidiina arkay ayuu idinka hor dhaqaaqay. Muuse markuu arkay in dalka gacantiisa lagu diminayo ayuu idinku wareejay. Ma inaad iscaycaydaanoo wixii aad samayseen isku samaysaan buu idinku wareejay. Shalayna waad dhimateenoo dadnimadaad ka dhimateen. Waxaad tidhaahdeen iyo waxaad ka xishoon weydeen baa duuban. Maantana ma nihin dad dhegaysanaya ina kaa yaree waxu dhiman yihiin iyo afartii kale la socday iyo ku kale oonu naqaanba iyo qaar Cira saamaxay oo uu hoosta ku haysto. Intaba dad shacbigani gelayaan oo annaga ayna gelayaan ma nihin. Tolnimaan idinku eeganay, wax badan baanu eeganay, yaynaan u jawaabin baanu nidhi. Odayaal maanaan waayin, rag dhallinyar maanaan waayin. Dagaal iyo xagtina cidinoogama horreyso, laakiin maanaan rabinoo wallaahi saan baan dhabanada u haysan. War dadkii maxaa helay? Ina ka yare hiimada qubaya ee Liibaan laleeyahy, ma isagaa sixran mise dadka la sixray ayuu ka sheekaynayaa? Isagaa sixran oon waxba ahayn oo xoola ah oo ka dhex ooyaya jeelka, lugaa layga garaacay, madaxaa layga dilay, maxaa yah. Maantana kolba waxaan soo dhigayaa sir qaar. Cidda kaa dambaysa waa la ogyahay, waananu sheegi doonaa cidda kugu adeegsanaysa marka horena lacagta kugu qarqisay, iminkeeda kugu adeegsanaysa waan sheegi doonaa. Musabixi mageyo nin lagu yidhaahdo waanu sixire. Markuu arkay xaaladiinna, dalkoo duma wakhtigii Muuse Biixi iyo dalkoo badbaada wakhtigii Muuse Biixi, labuu kala doortay. Annagu la mid baanu ahayno, taageerayaal baanu ahayno, ehel baanu ahayno, waanu la qaadanay. Isagoo nala tashan ayuu go'aanka gaadhay in laga badiyo doorashada, laakiin isku ujeedun baanu ahaynoo dad kala hadla maanaan ahayn, waan la qaadanay. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, inamadaas inama shaqaysanayey oo cadow lacag ka qaadanayey oo arrinkoodu caddaa, iyaga iyo muxuu ahaa madax dhaqameedkii yaacayey meesha, Rashiid Jaambiir ka mid yahay, ee Caddaguda ka mid yahay, arrin fiican oo tol, arrin fiican oo dal midna kumay socon. Marka dee walaalkaayoo waashay waa loo jaraa, dee waanu u jarray. Madaxweyne Muuse Biixi baa ku wareejay, annana shib baan ka nidhi. Annagii shib ka nidhi ayaa dib lanoo caayaya oo laleeyahay kaa waanu sixirnay oo kaabaan maxay ku samayn oo waxba sixir iyo Cali midna waxba ma sheego, wuxuu yahay ma jiro.
Habeen aanan idinla hadlayn iyo subax aanan idin jawaabayna ma jirin. Meel aynaan ku kulmin oo Hargeysahina may jirin. Hoteel iga xaaraansanaa iyo meel iga xaaraansanaydna may jirin. Sixir baa, sixir baa, ummadda inaad ku jahwareerisaan waxaan jirin ma aha. Idinkaa sixranaa, idinkaa laydin qaatay, idinkaa wax laydin siiyey, idinkaa Turkii laydinku diray, idinkaa taariikhda ka baxay. Idinkaa inaad sirtaan oo dib isugu noqotaan ood ama ummad noqotaan ama aad ummadda ka tagtaan ay tahay. Waxaan uga digayaa dadkaygii, gaar ahaan beesha Subeer Awal, dhegaysiga inamada ayrar ee maalinba shalay maxay baa dhacay haddana aad dhegaysanaysaan, inaad idaacado u noqotaan ay firsore. Aad baan uga xumaa. Waxaan uga digayaa beesha Subeer Awal, dal baynu doonan shalay Muuse ku haynay shalay, maantana dal baynu doonaynaa. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ay wadeen, aqlabiyadda ku doorteen, ay ku dagaalamayeen, aanu raallida ka noqonnay, ayaanu maantana iyada ku difaacayna, aanu raalli kaga nahay Cabdiraxmaan. Xukuumadda Somalilandna dhiigga ugu horreeya wallaahi annaga u shubanna. Durba sidii leebka qaasada daaqadda ka booddaye, bal ciddanaad wax u sheekaynaysaan baynu arki doonaa. Caqliga dadkana caayi maysaane, idinkaa sixranaysa soo dabayba. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdillah, Algargeys.